Munaasabad aad loo soo agaasimay kana dhacday bariga magaalada London ayaa waxa uu nuxurkeedu ahaa baaq, baaqaas oo ay dirayeen qaybo ka mida dadka dega Xagal, Beer iyo Beledhiig iyo sidoo kale Dhoqoshay. Hadalladoodiina waxaa ka mid a sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh oo inaga dhigay dad islaama. Halkan waxaan salaan kashiya laabta ka soo go'day iyo mahadnaq hawada u marinayaa ummadda islaamka ee reer Somaliland. Maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii sideedaad 2022, halkan waxaan ka akhriyayaa baaq ka soo baxay shir beesha guuliyo gobonnimo magaalada London ugu qabsoomay. Waan idiin qodobaynayaa. Qodobka koowaad, beesha reer Daahir iyo Gaashaanbuur waxay taageero mug iyo miisaan leh u haysaa xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay mujaahid madaxweyne Muuse Biixi. Waxaanu codsanaynaa in lala shaqeeyo xukuumadda lana siiyo fursadda si ay ugu adeegto ummadda reer Somaliland. Qodobka labaad, waxaan codsanaynaa in la soo afjaro khilaafka ka dhaxeeya xukuumadda iyo xusbiyada siyaasadda. Waxaanu leenahay Somaliland waxay halkaas ku soo gaadhay isu tanaasul, nabadgelyo iyo midnimo. Waxaanu ku baaqaynaa in la wada hadlo si loo xalilo khilaafaadka jira. Qodobka saddexaad, waxaanu soo jeedinaynaa in khilaafyada siyaasadeed ee jira xal loo helo si loogu adeego ummadda reer Somaliland. Qodobka afraad, beeshu waxay ka mid tahay beelaha Somaliland ee ku suntan halgankii dalka Somaliland loo soo galay, waxaanay naf iyo maalba u hurtay dadaaladii xorriyadoonka wakhtigii ilaa wakhtigii gumaysigii Ingiriiska iyo kuwii ka dambeeyey ee la soo noqoshadii qarannimada Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana waxaanu u aragnaa in deegaanku beeshu uu ka jiro dibudhac oo aanay helin adeegyadii bulshada iyo horumarinta deegaanka ee ay xaqa u lahayd. Qodobka shanaad, beeshu waxay ka mid ahayd aasaasayaashii iyo taageerayaashii xisbilxaakimka Kulmiye. Doorashooyinkii dalka ka qabsoomay oo dhan beeshu waxay taageersanayd oo codkeeda siisay xisbiga Kulmiye, waxaana beeshu weli sugaysaa waxqabadkii loo ballanqaaday deegaanada beeshu degto, gaar ahaan degmooyinka Xagal, Beer, Balidhiig, Dhoqoshay, bariga Berbera iyo bariga Burcaba. Ugu dambayn, waxaan soo dhowaynaynaa oo taageersannahay in wasiir Maxamed Kaahin lagu wareejiyo inuu noqdo guddoomiyaha xusbiga talada haya ee Kulmiye iyo musharaxa madaxweynaha ee bedeli doona mujaahid madaxweyne Muuse Bixi. Waxaanu ka codsanaynaa beelweynta Habar Jeclo, xisbiga Kulmiye iyo shacabka Somaliland inay nagu taageeraan arrintaas oo ay nagala shaqeeyaan sidii Maxamed Kaahin ugu guulaysan lahaa hankiisa siyaasadeed. Wabilaahu tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Injineer Cabdiraxmaan, TV-ga caalamiga ah Horn Cable TV, London.